Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, anigoo ah Maxamed Amiir. Dada isoo weydiiyey editing videoga appka lagu sameeyo. Appkaas Videoleap ayaa Apple Store ama Play Store ku qoreysaa. Appka markaas saas aa usoo furtid, sidaas u yaalaa, xayeysiina kuu soo baxayso, xayeysiinta waa iska xiraysaa. Waxaan kale oo ujeedid waa template ama for example qof hore u sameeyey, waa qaadan kartaa, use aa dhihi kartaa, calaamadaasaa taabanaysaa. Kadibna waxaa helaysaa effectigaas ama nalalkaas iyo waxyaabahaas isbebedelaya ayaa videogaada saaran karaysaa. Way badan yihiin, public waaye, dadaa soo dhigo, dadkana way kasii qaadan karaan. Bismillah, iga sii maxay ahayd midaan. Kadib waxaa sameynaysaa templateka waa kasoo laabanaynaa, meeshan pluska ah ayaa taabanaynaa. Pluska hoosteedana waxaa ku qoran format, yacni videoga nooca uu yahay, dheer dheer miyaa, gaagaab miyaa, balbalaarka miyaa, waxaasoo dhan ayaa lagaa rabaa, adiga ayaa og. Waxaa imaanaysaa pluska, videoga markaas adigu aad rabtid inaad editing ku sameysid ayaa soo qaadaysaa. Videoga markaa saa usoo qaadid, hoostiisa waxaa kugu qoran text, textiga meesha ka saari kartaa, laakiin waa joojinaya inaa wax ka jartaa rabtaa. Markaa video click aa ku siisid, hoostiisa qaybta buugga oo kale u eg ayaa ka jaraysaa. Hadda ninkan dharbaaxshada gabadha inuu ku dhuftuu rabaa, waa jaray, si kale u sameynayaa. Haddana ninkan wuu kuurayaa maadaama gacanta uu ka qabtay, xoogaa zoom aan ku sameynaya, labada farooda saas ugu riixaya, waa weyneynaya. Haddana qeyb kalaan jaraya, haddana qeybtan kale inta ka jaraya, waa isku aadinaya. Markanaan soo qaadaa gacantii soo dharbaaxshadii wado, intoo dharbaaxinba ninkaana soo eegaya, ishiisa saas u hayso, iyo mar kale soo dharbaaxshadii kasoo gambanayo. Yacni adiga iyo action walba iyo nuuca aad rabtid ayaa u jarjaran kartaa, saasaan ka wadaa. Okay, taas marka laga soo tago, colorka qaybta hoose ayaa imaaneysa oo hadda aan taabanaya, adjust ku qoran tahay. Kadibna qeybahan ayaa labadana inta badan ani aan isticmaalaa. Fiidiyoyada badanaa copyright ka baqaa, marka colorada iyo waxaan ka bedelaa. Saas aadna ugu bedeli kartaa videoga markaas adigu aad rabtid, hadduu yahay mid aad iska soo duubtay iyo mid banaanka aad kala timidba. Sidoo kale cod ama muusiga rabtaa inaad kusoo darto, qaybtaas audioha taabanaysaa, muusiga taabanaysaa. iPhone haddaa wadatid, ani hadda kan iPhone waaye, fileska tagaysaa, muusiga hore aa usoo degsatay oo meeshaas kugu jiray ayaa soo qaadaysaa. Waxaa laazim ah ama yani laga maarmaan ah muusigaas ama codkaas meeshuu ka bilaabanayo inaad ka bilaawdid. Haddaa rabtid waa inaad soo jiidaa. Videogu dhexdaas marayay, haddaa aad music tiraadid, muusiga gadaal dambe ama dhexda uu ka bilaabanaya, mana kuu wanaagsana taas. Okay, haddaa muusiga dhaafisid videoga kadib oo aad save ku tiraadid, madow ayay noqonaysaa shaashadda, codkii ama muusigii keliya la maqlaya. Marka waxaa muhiima muusiga iyo videoga inay isla ekaadaan, aad saas aa usoo gaabisid. Okay, markaa saa usoo gaabisid videogii, waxaan imaaneynaa gadaala imaaneynaa. Waxaa sameynaysaa videoga ayaa click ku siinaysaa, waxaa rabtaa inaad kusoo darto, pluskaa taabanaysaa. Yacni wax markaa kusoo daraysid oo shaashada kore inaad keenta rabto, mixed aad taabanaysaa, meesha mixer aad taabanaysaa, meesha textiga agtiisa ah ayaa taabanaysaa oo dhanka bidix ka xigto. Kadib muuqaalkii ama videogii ama sawirkii qofka aad ka sheekeynaysay inaad kor soo saartaa rabtaa, koraa soo saaraysaa. Muuqaalka hore aa usoo gelisay qaybta aad jirtay inaad codka ka xirta hadaa rabtid, audioha taabanaysaa. Kadib adoo videogii yaraa click aa ku siisay, meeshaas aa mute-ka ah ayaa taabanaysaa. Haddaa rabta inaad dheereysana, volumeka ayaa saas u dheereynaysaa. Okay, waxaa rabtaa videogan inaad asiga dhan iska tuurtid oo aa qaadatid muusiga ama maqalka bes. Meesha hadda audioha taabanaysaa, dhinaca geeska ah oo on mixed on like ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Kadib waxaa rabtaa videoga inaad save garaysidaa rabtaa, waxaa imaanaysaa qaybta export settingka, imaanaysaa qualityga aad rabtid, 1080 pixel maarata, 4K maarata, ha meeshaasa ka bedeleysaa. Kadib qualityga videoga quruxu kuu noqonaya. Kadibna waxaa taabanaysaa qaybta hoose ee save. Inaa fahanteen oo maleyna. Wixii su-aalah waa inoo commentiga. Thank you.